Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahino dheeraada ka bixiya deegaano horle oo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska maamulkaas ayaana waxa ay ka hadleen qorshayaal kala duwan oo la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho. Weriye horey u wareysay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Dowladda Ruushka oo fanaaniin geynaysa jiidda hore ee dagaalka ay kula jirto waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaano horle ay ciidamada dowladda ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, isagoona sidoo kale sheegay in howlgalladii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sameeyeen ay howlgallo kala duwan howlgalladii kala duwanaa oo ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe xoogoodu, gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sana ahayd nimanka argagixisada ay gacanta ku hayeen oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meel isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaas oo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaalistaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jingab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaa ee uu kamid ahaa iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowday howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya oo isbuucan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya howlgallo kala duwan oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in laba weerar oo cirka ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen 14-kii iyo 17-kii bishan agagaarka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi ay ku dileen 15 ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Africom ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan waxyeelo kasoo gaareen dhimasho amaba sidoo kale dhaawac ah dadka rayidka duqeymihii lala beegsaday Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana sidoo kale kusoo beegmaya xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ee Al-Shabaab ay ka saareen inta badan degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Banaadir haddii aynu eegnana, taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortagi lahaa ciyaal weerada dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya magaalada Muqdisho. Waxay kulamadaasi ay isla afgarteen in markaasi xoogga la saaro sidii looga hortagi lahaa dhibaatada kala duwan oo ay shacabka u geystaan ciyaal weerada. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrintaasi waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Howlwadaag. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa la hadlay warbaahinta markii uu soo gabagaboobay kulankaasi.
Wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan iyo bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan gaar ahaan, in la isku xiro qeybta Weliyow Cadde, ciidamada ammaanka iyo maamulka degmooyinka Weliyow Cadde, la iskana waraysto xaaladaha jira. Intaasana uga faa'iidaysanaya, waxaa la rabaa idinkoo wada jira inaad ka shaqaysaan ammaanka qaybtan, si wada jira inaad uga shaqaysaan xaaladaha iyo duruufaha dalka uu ku jiro oo la socotaan, inaad iska kaashataan ay kow ka tahay dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidaa la socotaan, argagixisadii dadkii reemiiga ahaa ee gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galmudug qaybo ka mid a iyo gobolada kaleba waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Waxaa la rabaa meeshay kusoo hareen waa gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan dagaalkaas oo kale. Shabaabka guri nimanka khawaarijta guriga kiriistaan qof Soomaaliyeed oo shacba iskale, qof bay lacag ka qaataan, qof shacab oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku dhaqan waa gobolka Banaadir. Qof bajaaj baa qaada, waa bajaaj ka shaqeysa gobolka Banaadir. Meel ay shacabka uga baxsan yihiin lama arko. Marka waxaa la rabaa sidii bad malaay laga soo saaro kale shacabka in looga soo saaro loo baahan yahay. Waxaa qaban kara shaqadaas ciidanka labisan maahan, ciidamada la ciidanimo loo yaqaano maahan, waa shacabka. Shacabkana waxaa wakiil ka ah oo matala maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Taasaa waxay keentay in si wada jira la iskaga kaashado sidii loola diri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gobolkiisu sii dhacayo. Waxaa la rabaa inaan si wada jira ula dagaalano. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo lagama maarmaana inaan ka shaqayno, waan iska kaashano ciyaal weerada oo ah cunfi cusub oo soo baxay oo dhibaato ku ah bulshada gobolka Banaadir. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaheena amniga waxaa wadnaa qorshe ah guud oo ay la kaashanayn hay-adaha garsoorka oo lan rabna inaan ku xakamayno ciyaal weerada. Sidoo kale iyadana waxaa magaalada dhib ku haya tuugada hameenka guryaha u dhacda iyo tuugada dilka geysata ee bastoolaha wata ee qoryaha wata. Waxaa la rabaa tuugadaas ciidamada ammaanka inaad kala shaqaysaan, guddoomiyaha waaxda iyo taliyaha rugta booliiska iyo midka nabadsuguda hadday ka wada shaqeeyaan oo tuugadii hebel hebel loo yaqaano laga wada shaqeeya, in dhalay ku dhammaa lahayn. Tuugadaas waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo sidii loo xakamay lahaa, sharciga loo horgeyn lahaa, kuwii dagaalamo oo in la qabta diidana waajibaadkooda looga gudan lahaa. Runtii dhibay ku yihiin bulshada, guryahay u dhacaan, gaar ahaan degmadan aan ku sugannahay Holwadaag. Booliiska maanta ugu dambeysa waa kala hadlay qaybta weliba caddaba inay xaafadaha kamida ay kamid tahay xaafadda Calishire, ay kamid tahay waaxda Dhagaxtur, waaxda Axmed Gurey ay asal u tahay iyo waaxa kaleba. Waxaa naga soo gaartay cabasho ah in cabashadaas heer maamul iyo heer ciidanba in looga jawaabo. Dadka 8 saaca habeenimo kadib dadka socda in la qabto, mootooyinka 6 saac kadib socda in la qabto, la xakameeyo, lagana shaqeeyo tuugadaas in laga hortago oo bulshada loo adeego, dowladnimadana ay bulshada aaminaan kuna kalsoonaadaan si aan cadow kale iskaga kaashano. Gabagabadii, meesha oo kulul waxaan uga baxayaa halkaas. Daba waxaan u maleynayaa hay-adaha ammaanka anaa matalahaya, saaxiibkayga wuxuu dhihi lahaa iyo waxa booliiska waxay dhihi lahaayeen nabad sugidda aniga u dhahay. Waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maanta iyo maalmihii ka horreeyay, maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay Cid kasta oo Shabaab meel ku og oo noo soo sheegta, within 5 minutes inaan uga jawaabno, ugu tagno. Cid kasta oo tuug meel ku og oo noo soo sheegta, inaan soo qabanno.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo horey markaasi u wareysay saraakiil ka tirsan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska. Weriyahan ayaa laga qabtay xilli uu kasoo degayay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa hoteel ku yaala garoonka Aadan Cadde ku xanibay weriyaha, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in loo dhaadhiciyey xabsi ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA. Taliska NISA wax war ah kama soo saarin xarigga weriyaha, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in xariggiisu la xiriiro booqashadii uu dhowaan ku tagay deegaanada ay ka taliso Al-Shabaab, halkaas uu ka sameeyey barnaamij ka baxay janalka 4. Weriyahan ayaa barnaamij ku wareystay Mahad Karatay oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo Maraykanku madaxiisa dul dhigay malaayiin dollar.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, ururada siyaasadda ee ka dhisan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi uu markaasi uu qasayo doorashada la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha uu joojiyey kulamadii markaasi ay ururadu ay ka wadeen gobolada iyo sidoo kale degmooyinka maamul goboleedka Puntland, waxaana ay ku sheegeen arrintaasi in xisbigiisu uusan markaasi haatan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashada markaasi la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedkan ayayna soo saareen.
Qodobada ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka waxay caawa ay taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2022 la kulmeen madaxweynaha Puntland. Kadib haddaba kadib ururada siyaasadda waxay soo dhoweynayaan dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah ay Puntland yeelato aas-aaskii 1998. Waa markii ugu horreysay, waana tallaabo curinteeda iyo sababteeda ay leeyihiin ururada siyaasadda. Kulankoodii 29-kii Disembar, 29-kii Nofembar iyo go'aamadii ka soo baxay, walow aan loo marin dhammaystirka wadadii sharciga ahayd. Ururada siyaasaddu waxay kulamo la yeesheen 8-dii Disembar 2022 beesha caalamka, waxayna la wadaageen caqabadaha ku gedaaman dimuqraadiyadda Puntland iyo doorashada dalka. Beesha caalamku waxay garowshiye ka muujiyeen caqabadaha ku gudban doorashooyinka, waxayna qireen muhiimadda ay leeyihiin qodobadaas. Ururada siyaasaddu waxay u arkaan in guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TPEC inay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn oo ku milmay xukuumadda talada haysa, aanan lagu kalsoonaan karin, sida ka muuqata tallaabooyinkii ay qaadeen iyadoo xal laga gaarin qodobadii taagnaa. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xiriiray qodobadii dhinaca muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxweynuhu ma fulin. Taas beddelkeeda xukuumaddu waxay ku mashquushay kala jabinta ururada siyaasadda, iyadoo fara aan nadiif ahayn kula dhex jirta ururada siyaasadda. Maadaama madaxweynuhu ka weecday dhabbihii dimuqraadiyadda ayna una xagal daaciyey dhammaan dadaaladii socday, waxaan ummadda la wadaagaynaa wixii tallaabooyin ah ee aan loo dhammayn, sida diiwaangelinta codbixiyayaasha, cawaaqib xumada ka timaada inuu mas'uul ka yahay madaxweynuhu. Haddaba si loo badbaadiyo hanaanka geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland, dalkana looga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta, ururada siyaasadda waxay ku baaqayaan in shir isugu yimaadaan dhammaan qaybaha kala duwan, sida isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Ugu dambayn, ururada siyaasadda Puntland waxaa ka go'an ka qaybgalka iyo xaqiijinta doorashooyin xalaal ah, daahfuran, bulshadana dhexal siiya dowlad wanaag, maamul daadejin iyo adeeg dowladnimo oo dhammaystiran.
War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha ururka Mideeye Daahir Xaaji Khaliif, guddoomiyaha ururka Horseed, guddoomiyaha ururka Horseed ahna wakiilka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, guddoomiyaha ururka shaqaalaha, xoghayaha ururka shaqaalaha Mudane Maxamed Injineer Maxamed Cabdi Daahir, ururka dhalinyarada waxaa u saxeexay Muxibo Cali Ciise ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waa mahadsantii.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in fanaaniin ay geyn doonaan jiidaha hore ee dagaalka ay ka wadaan waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in ay diyaarisay kooxda markaasi toddobaadkan baxaysa, iyadoona sheegtay inay markaasi ka koobnaan doonaan fanaaniin iyo sidoo kale muusikiistayaal. Hase yeeshee waxay markaasi su-aal la geliyey in markaasi guutada cusub ay dhab ahaantii ay mashquulin doonto ciidamada, kuwaasi oo horeyba markaasi ka walaacsanaa heerka markaasi khasaaraha aadka u sarreeya ee hoggaan xumada, dhibaatooyinka markaasi mushaarka, qalab la-aanta, rasaas la-aanta iyo caddayn la-aanta, iyo sidoo kale ujeedooyinka markaasi dagaalka laga leeyahay. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada jiidaha hore ee Ukraine, isagoona sidoo kale ciidamadiisu sheegay inay markaasi ay ka dhabayn doonaan hadafkooda Ruushka markaasi uu ka leeyahay dagaalka waddanka Ukraine. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.